Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka. Waxaan rabaa muuqaalka aynii wada intaan u gudagelin, hadday tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqateen, waxaan iga codsanayaa channelka waxaan ku socdaa wadadii isla markaana 80,000 subscribe isaar. Sidoo kale muuqaalka waqti xaadirkan haddaba haddii aad like isaarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta inuu gaaro. Maanta waxaa jirtay muuqaalkan muuqaal ka horreeyey oo isla markaan uga hadlay gabar la yidhaahdo Fahiimo Quuje oo maxkamad ku taalo magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, oo la yidhaahdo Kibra Court, inay kasoo hormuuqatay iyadii sidoo kale gabar. Warqadan waqti xaadirkan inta inoo saaran waa warqad islamarkaana caddaynayso in Fahiimo Quuje sawirka wejiga qarsan ay ayada tahay. Sidoo kale waxaa micnaha maxkamadda nafteeda eedan kula jirtay gabar yidhaahdo Riyaan Bajaaj. Riyaan Bajaaj waxaa la yidhi inay cudurdaar ay sheegatay oo islamarkaana ay xanuunsaneed, sidaa micnaha la awligeed in ay maxkamadda usoo hormuuqan wayso. Cadamihii kulli waxaan umaleynaya inaa haysataa. Muuqaal ka horreeyeyna waan kusoo bandhigay, kanna hadda micnaha aan ka hadlayna waan kusoo bandhigay. Waxyaalaha marka la yaab waxaa ka mid ah Fahiimo Quuje way hadashay. Fahiimo Quuje waxay tiri: "Anigu sidee ku dhici kartaa in lii xiro?" Hadalkii Fahiimo Quuje waa inii fasixi doonaa. Waxay u jawaabaysaa Fahiimo Quuje Najmi Cudoon oo islamarkaana ay haystaan. Bal hal mar xarigeeda qaabka u hadashay waa kane, ila daawada.
Iska ka xukumi karaa ma Xamsa qabri la dhigay? Xamse Cabdi Barre maalin Bare Ducaalaa dhintay, ma ogaadeen baa la waayey meesha? Aniga inta la iska kay xidhxidho wixii la rabo laygu samaysan karaa waa xaggee? Caqliyadda ma og tahay? Caqliga caafimaadka qabaa wuxuu sheegi karo oo la qaadan kara waxa la qaadan karin baa jirta. Teeda kale waxaan la yaabay ka sheekay haddii maalmo banaan khayrka ayaa daba taagantahay, iyadna ku ignore garaynaysa ay kuu jawaabay. Midda kale, goorma qof wax laga sheegi jiray? In adeerta waxaan leeyahay, adigu markaad nolol dhisatay meel iska soo saarto ee afarta askari aadan xitaa meeqaan askari aadan ka jooginin, yaa ama dhinaca askarta ku biirto ama dhinaca hooyooyinka ku biirto ama dhinaca dabaajiirta toos u raacdo, horta markaa wax ku mashquul. Haddaan kuleeyaho kugu celinayaa, kuma aqaani, kumana jawaabayo, kulamana murmayo. Naag loo qaaraamana meehi, isku reerna meehi, ma nihin. Quwadaha adag baan kasoo jeedaa, naag Maxamuud Garaada oo Siyaad Maxamuuda oo Jaac Siyaada oo Warfaa Jaamaca Cali Faaraxa oo Warsame Caliya yaa oo Maxamed Warsama oo Faarax Deeraan ahay. Anigu saa intaan cirka u eego baan kuri baan maalin dhulka eegi karin dadka.
Okay, muuqaal ku dheeryahay, laakiin waxaan malaynayaa wax muhiimadda saas inaysan sii jirin halaha kale because of gabar bay micnaha la dagaashan tahay. Horta kow, gabadhan codkeeda waa maqlaysay, gabar kale haysataa, laakiinse waxaan rabaa in hala u sheego gabadha la yidhaahdo Fahiimo Quuje waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed isla markaana aan taageero. Sababta micnaha aan ku taageero waan idiin sheegayaa. Fahiimo Quuje waa qof karti badan, intaasoo bise baan ku taageersanahay. Hase ahaatee laakiin daqadaha barnaamijka ku guda jiro ma dooni wax xadgudub inaan ku sameeyo, laakiin waxaan rabaa si walaaltinimo ah in wax ugu sheego. Waxaa laga yaabaa haddaan gabadha hadal micnaha xogaa yar dhibsan daan dhaho in dadka qaar ay qalad ii fahmaan, in iyadu nafteeda ay qalad ii fahantaa laga yaabaa. Marka si ay qalad igu fahmin, waxaan rabaa weliba ereyga aan dhahayo wax usheegitaanka in apologize kasii bixiyo. Gabadhan haatan waxay ka sheekaysay dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed sida Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto Aadan Barre Ducaale oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo islamarkaana dalka Kenya Soomaalida ku matala. Waxay tiri: "Labadaa qof miyaa dhinteen? Ma ogaadeen baa la waayay?" Gabadhan inta badan ogaadeenka dhankiisa laga maro waa ay sabadgaraysaa, sababta anigu ma garanayay. Kolley waxyaalaha micnaha ay aragtay, reeraha ay ku aragtay baa micnaha jira. Haddii micnaha dad xun ay ahaan lahaayeen, kalsoonida intaa leeg kuma aysan qabi lahayn, laakiin waxyaalaha kalsoonida keenay kolley waxaan filayaa in marar fara badan dhacdooyin tiro badan oo micnaha qabsadeen in laga xaliyay. Waxaan rabaa laakiin inaan ku darsado oo muhiim ay tahay una soo qaato muuqaalkan, siyaasi Soomaaliyeed haddii micnaha qofka isagu shakhsi ahaantiis uu dembi galo, dembigaasu maraya. Fahiimo Quuje haddii Aadan Barre Ducaale ay saaxiib yihiin, hadday isgaranayaan, isku fiican yihiin, marka micnaha qalad ay imaato, qaladkaasaa lagu qaadayaa, because waddankan sharci baa ka jira. Qabiil wax la lagama aqaano. Soomaalinimada waa sax, waa lagugu doodayaa, laakiin haddaad qalad samayso, qaladkaas samaysay baa micnaha lagu xukumayaa. Okay, aan usoo laabto marka. Fahima iyadan baa ka hadashay, laakiin gabdho tiro badan baa ku jira micnaha kiiska. Rayaan Bajaaj baa ka mid ah, Fahima ka mid ah, gabar kaleeta iyadana way jirtay kana la dhahay. Okay, gabdhaha marka Soomaaliyeed Ee micnaha Fahiimo Quuje u weyn tahay, maxay galabsadeen? Waa su-aal isweydiin mudan dadka Soomaaliyeed, micnaha in laga jaahil bixiyo ay qurux badan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad soo aragteen warqadihii micnaha aan dee marka hore muuqaal ku daafuray ee islamarkaana cadeymaysay in Fahiime ay ku jirto iyo sidoo kale Rayaan dad fara badan. Maxaa lagu soo eedeeyey? Dadku way isweydiinaya. Marka waxaa lagu soo eedeeyey, hadda kahor waxaa jirtaa gabar Soomaaliyeed oo Maariya la yidhaahdo, Qamar Suudani iyadoo isla jiifaan muuqaal ka soo fakaday. Waxaa la dhahayay inta badan gabadha Maariya waxay ahayd xaaska hore ee ninkii la yidhaahdo fanaankii weynaa ee Aale Aadan. Gabadha ayada ah waxaa umalaynaa muuqaalkiina kuwa micnaha TikToka daawadaan inay arkeen, kuwa sidoo kale dhalinyarta YouTube-ka daawadaanna inay arkeen. Waa aniga xitaa waan ka hadlay. Gabadhaas ayaa micnaha horta isku dagaalay dagaalka micnaha, mise gabadhaasa waxaa loo geystay jirdil loo geystay, waxaana gabadha jirdil ku geystay Fahiimo Quuje iyo sidoo kale Rayaan iyo gabar kaleeto. Gabadha ayada ah waxaa kaloo dagaal ka bilowday in micnaha la yiri muuqaalkii Qamar Sudaani uu gacantiisa ku duubay dadka fasaxeen waxay ahaayeen Fahiime iyo sidoo kale Rayaan. Gabadha markii la dilay way baxday, waxay u dacwootay safaaraddeeda, waxayna u sheegtay dalka Kenya markay tagtay in gabdho Soomaaliyeed ay weerar ku qaadeen, in micnaha ay doonaysa in gabdhaha ayada maxkamad loo saaro. Micnaha gabadha la yidhaahdo Maria micnaha safaaraddeeda u dacwootay. Gabdhahan haatan waxaa hees waxa weeyaan safaaradda dalka Norway, oo gabadhaas waxay wadatay sharciga Norweyan wadatay, dalkan micnaha booqashada u imaatay, booqashada baa loo qashqashaaday leedahay. Kiiska horta inaad fahantaan qaabku micnaha u jiro ayaan doonayaa inaan idin fahansiiyo, maadaama arrintan aan si qoto dheer usoo baaray. Waxaa jirtaa marka gabadhan waxaa la isku dayey kiiskan in micnaha la damiyo. Hal bil ka hor buu kiiskan dhacay, intaasoo dhan micnaha lagu jiray in micnaha la xaliyo, laakiin safaaradda Norway waxay diiday kiiskan in micnaha la haluushi karin, kiiskan in micnaha aysan cid kale soo dhexgeli karin, oo gabdhaha ayaga maxkamadda ay kasoo hor muuqdaan, isla markaan lawyer ay qabsadaan, lawyerkooda micnaha wax u gooy ay qaataan. Markood waxaan iga codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed, haddii xarig lagu xiro waa hooyoyin. Hadda Riyaan oo kale ilmo yar bay haystaa, Fahiime kasi daran waan ognahay in mar dhow ay dhashay oo ayada nafteeda mar dhow umul kasoo baxday, ilmaheedu aad u yaryahay. Waxaan rabaa marka in horta labada gabdhood ee Soomaalida usoo duceyno, xaalkooda waa serious weeyaan. Waxyaalaha la leeyahay micnaha waxaa lagu soo qabtay daroogo, daroogaha gurigeeda la geeyey, waxaas waxba kama jiraan. Gabadhan gabar kale isdagaaleen, hiil bay ku imaatay, sidaasaa micnaha lagu soo dacay, saana la isku haystaa, qaabkaasna wax u jiraa. Marka saaxib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Wixii xogo islamarkaana cusubna waan ila wadaagi doonaa. Tani intaan barnaamijkiisa ku maxayntaa sidaa iyo amaana Allah.